Isku diidima.
Amba aan dooraane dacway qabaan.
Dadkaanu
isku diidima aan dooraane dacway qabaan.
Dadkaanu isku diidima.
Aan dooraane dacway qabaan.
Kulankan oo ahaa soo dhoweyn iyo taageero ay dhallinyarada beesha Agoonyar Gaabane ay u muujinayeen musharax xildhibaan golaha shacabka ee kursiga tirsigiisu yahay 146 Cabdulaahi Mahdi ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhallinyarada kulankan soo dhoweynta iyo taageerada ah magaalada Muqdisho ugu sameeyey musharax xildhibaan Cabdulaahi Mahdi ayaa sheegay in xilligan kursigan uu isagu mudan yahay, islamarkaana ay ugu baaqayaan odayaasha dhaqanka ee beesha in Cabdulaahi Mahdi kursigan ay fursad u siiyaan sanadkan. Qaar ka mid a dhallinyaradii kulanka ka qaybgalay oo halkaas hadallo ka jeediyey ayaa ka hadlay sababta keentay xilligan in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdulaahi Mahdi.
Waxaan halkaa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Agoonyar Gaabane, kulanka sharafta badan ee iskugu yimaadeen. Waxaan idin leeyahay, mudan xildhibaane, waa ku taageersannahay mar walba, soo dhawaaw mudan xildhibaane.
Maanta codkaada u fiirso qofkaa u dhiibanaysid oo kugu saxan aa isdhehaysid waad la xisaabtami kartaa, waa u tegi kartaa. Yacni yousan naqanin qof berito iridda kaa soo xeriraayo. Cabdulaahi Mahdi ayaa hubnaa. Haddaan reality ka hadalno, lacag waa qaadasho, codna Cabdulaahi Mahdiyaa leh.
Marka waxaan ku faraxsannahay maadaama maanta xildhibaankeenna aan hor fadhinno ee farxad ee noo tahay. Waxaan rajaynaynaa 4ta sano soo socoto inuu isagu xildhibaan oo noo noqdo, insha Allah.
Cabdulaahi Mahdi, adeer guuleyso, garabkaagaan taaganahay, idinkana garowan iiga baahan yahay taageera.
Waxaa jirto in markasta xildhibaan la doorto, bulsho kasta ee Soomaalida ka mid ay xildhibaan doortaan. Ma nugu jiro dad maanta meeshaan fadhiya ee dhallinyaradeena ka mid ah say u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa xildhibaankiina metelaya 4tii sano ee lasoo dhaafay ama midka ka horreeyey qof magaciisa inuu maqla ama social media ka arka mooyaane, qof la kulmay ama arkay inuu nugu jiraan jeclaa way buuxaan. Laakiin Xildhibaan Cabdulaahi Mahdi Xuseen intaas wuu ka duwan yahay. Waa xildhibaan ka soo dhex baxa dhallinyarada, odayaasha, culummada beesha Agoonyar Gaaban ka soo dhex baxay, kuna dhex jiri doono oo aan ka bixi doonin. Aanan rajaynayo inuuna iridda una nugu celi doonin oo uu dhihi doono qof kasta welcome ee dhallinyarada iyo odayaasha ka mid ah uu soo dhoweyn doono hadduu uu soo baxo.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdulaahi Mahdi oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay in xilligan uu isu soo taago, isagoo ka sheekeeyey waxyaabaha uu la imaan doono haddii kursigan uu ku soo baxo.
Saan horena u ir markaan Nairobi joogay, anigu Agoonyar shalayna waa u shaqaynayay, maantana waa u shaqaynaya, berrina waa u shaqayn doonaa, anoo xil haya iyo anoo xil hayninba. Taasaan idin ballan qaadaya horta. Marka waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo gogluhu waa tan waa gogol bilow ah. Dhalinyarta, gabdhaha, inaan goglo oo si gooni gooni ah bulshada qaybeeda kala duwan aan ula kulmo, kadibna aan gogol weyn Agoonyar Gaaban isugu keeni doono. Tan waa mid bilow ah, waa wada tashi. Inta meeshaan fadhido oo dhalinyarta ah, waxaan jeclaan lahay ama iska wado inay qayb ka noqdaan kambeenka aan wado, inay qayb ka noqdaan hawlaha iyo gogolaha aan qabanayno. Waa gogol hordhaca. Dhalinyarta Agoonyar Gaaban intaan way ka badan yihiin. Inaan raadino dhammaan dhalinyarta, dhibaatooyinka way badan yihiin. Marka war badan ma jiro, kolle waa gogol furitaan ah, laakiin waxaan rabaa inaan un dhibaato iyo dheef, dhib iyo dheef waxa qabtiin inaan mar walba idinla wadaago. Hadda ay doorataanna inaan si dhaba idinkugu shaqayn doono. Matalaaddu waa in wax weyn sina way u culus tahay, waa arrin culus. Haddana waxay muhiimaddu tahay inaan dadkeenna aan dhalinyarta badan in badan waxay ka cabanayaan. Ma rabno hadda walaalkeen naga horreeyay xildhibaanka shaqo u qabtay intii karaankiisa qof walba, laakiin
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.